الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم، فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa Suurat lqalam. Maanta ay tahay, maxaan ku dhaha, Isniin, taariikhda hijrigaana ay tahay 13-da bisha shanaad 1442-dii Jumaad aluulaa, oo waafaqaysa 28-da bisha 12aad 2020-ka. Suurat lqalam waa 52 aayadood, waana suuro makiya. Nabigeena intuu joogay calayhi salaatu wasalaam Maka uusan hijroonin ayay soo degtay. Waxay ku jirtaa suuratul, maxaan ku rahdaa, Calaq. Iqra markay soo degtay kadib laba suuradood inay u dhexaysay iyo inay hal suurad u dhexaysay, saasaa la isku hayaa. Marka Qur-aankii soo degay awaa-ishay ka mid tahay suuraddan. Waxay ka hadlayso waxaa la dhihi karaa oo ugu badan ay diiradda saarayso nabigeena calayhi salaatu wasalaam difaaciisa, in ay, maxaan ku rahdaa, ka difaacdo oo Ilaahay ka difaacaya gaalada ku sifaynayaan waali, nabigu inuu waalan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waana arki doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhaartay awalkeeda ku dhaar, markuu dhaartay oo qasab ku bilaabay subxaana wa tacaala, nabigeena wuxuu ka anfiyey, uu ka diiday oo bannaanka kaga dhigay waali. Dhammaadkeedana waa arki doonaa, wayaquuluuna inahu lamajnuun. Ma arkaysaa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiimi. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun, Ilaah baa yaqaana macnaha uu ka leeyahay iyo danaha uu ka leeyahay nuun. Hadihi alkalima waxay ka mid tahay nuun min xuruufi almuqadaca, xaamiim, qaaf, aliflaamiim. Suuradahaas ayay la mid tahay. Ilaa 29 suuradood ayaa la gaarsiiyaa. Marka Ilaahay subxaana suuraddii ugu horeysay ee ku bilaabatay, maxaan ku rahay, xuruuf almuqadaca, waxay tusinaya marka waa taxaddi iyo car ma samayn kartiin, car ma samayn kartiin idoo kale iyadoo kale. Waay nimankan Qur-aankan waxay ka kooban yahay 28 oo ka bilaabanaya 28 xaraf oo alif ba ta ka bilaabanaya, alif ka bilaabanaya ilaa ya. Wa maca dalika carab luqadiini waaye, fusaxaad tihiin. War Qur-aankan ma la imaan kartiin asigoo kale, ma la imaan kartiin. Wuxuu ka kooban yahay kalimaadkiisa Qur-aanka dhan alif baa taa, saas marka loo tirsho sheega. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddii ugu horeysay waaye ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku bilaabay taxaddi oo nimankaas, maxaan ku yidhahda, leeyahay ma la imaan kartiin Qur-aankan asigoo kale. Marka sida fiican ay mareen, maxaan ku idhahdaa, khulafaa raashidiin arbaca, Abubakrin, maxaan ku idhahdaa, wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy iyo saxaabada kale sida Ibnu Mascuud oo kale, waxay dhihi jireen: allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Ilaahaa yaqaano muraadka uu ka leeyahay nuun, Ilaahaa yaqaano muraadka uu ka leeyahay xaamiim. Ma arkaysa? Saas waa. Marka saas dariiqaasana anaguna marayna. Nuun, ilaah baa yaqaana muraadka uu ka leeyahay. Waalqalami, qalamka ayaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa yasturuuna, waxay sadaraynayaan. Ma arkaysa? Maa anta, adigu ma tihid, waa tan jawaabu qasamkii, maa anta ma tihid Nabi Maxamedow, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa sababteeda, bimajnuunin, ku waalan maaha.
Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday la ajran ajar, ajarkow hayra mamnuunin mid la goyhayo keyrkiisa ah, mid la goynaayo keyrkiisa ah. Wa innaka nabi Maxamedow la calaa khuluqin dabeeca dusheeda ayaad ahaatay cadiimin ee weyn. Fasatubsiru adigu waad arki doontaa nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalame, wayubsiruuna ayaguna way arki doonaa, biayikum midkiineebaa almaftuunu kan la fidneeye ou yahay. Soo ma arkaysi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala walqalami qalamka ku dhaaranayo. Qalamkaasu muxuu yahay? Ma qalamkii maxaan ku idhahdaa ayu qalam, qalam oo dhan ee wax lagu qoro maa looga jeedaa, mase qalam oo maxaan ku idhahdaa bidaatihi qalam mucayana oo la og yahay maa looga jeedaa? Ma arkaysaa sida fiican oo Ibnu Kathiir iyo keyrkooda ay mareen mufasiriinta sida badan, yacni waxaa waaye ayu qalam, qalam oo dhan, qalamka malaa'igtu wax ku qorayaan, qalamka maxaan ku idhahdaa looxul maxfuudka lagu qoray, qalamka maxaan ku idhahdaa ii sheeg bini aadamku hadda uu maxaan ku idhahdaa isuguna isticmaalayo, waxaasoo dhan qalam, qalamkaasoo dhamaa ku jiro in la camimo, saas ayay maxaan ku idhahdaa mareen. Marka qalamka waxaa waaye maadaama ay suuradii hore oo qur-aanka ugu horeysay ay boorisay in wax la akriyo, ummadaanuna maxaan ku idhahdaa inay wax akriso, akhriska badiso, iqra ayaa lagu bilaabay waxyiga. Markaasaa wax yar ka bacdi laba suuradood kadib oo maxaan ku idhahdaa Ilahay wuxuu soo dejiyey haddana walqalami wamaa yasturuun. Marka in laga baxo umanimada iyo maxaan ku idhahdaa ee wax la aqriyo oo qiraa'aadka la badiyo ee qoraalka la badiyo, waxyigaana saasoo lagu xifdi karaa. Maxaa yeelay markii la aqriyo oo aqrinta la badiyo xifdigaa dhalanaa, sooma? In la xifdiyo aa ka dhalanayso. Markii wax la qorana xifdigii ayay u kaalmaynaysaa oo meelii ku yaal inaasaa ugu noqon marjicay ku taha. Ma arkaysa? Saas wa. Marka ahmiyadda uu leeyahay qoraalku ayay maxaan kula kutusinaysaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uri walqalami, qalamkii ayaan ku dhaaranaya, wamaa yasturuuna, wamaa shayna waa ku dhaaranayaa, yasturuuna ay qorayaan, waxay qorayaanna waa ku dhaaranaya rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Mawsuuliya inaad ka dhigto ama masdariya labadaba waa leedahay. Wamaa yasturuuna waa satrihim, qoridooda ayaan ku dhaarana uu leeyahay subxaana wa tacaala. Ma arkaysa? Ee jawaab qasamku waa kanaa. Marka maa anta ma tihin nabi Maxamedow binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisa sababteed, bimajnuunin ku waalan maaha. Ilaahay waxyigaana uu ku waxyooday inay maxaan ku rahdaa nimankaanu ku dhahaan waa waalan yahay, sababta nicmadaas Ilaahay ku siiyey inay maxaan ku rahdaa ay waali kugu sugaan, maxaan ku rahdaa taasi waa qalad. Ma arkaysa? Maa anta adigu ma tihid bimajnuunin ku waalan binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, rabbigaa nicmadii sababtiisa ku waalan ma tihid. Ma arkaysa? Wa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday la ajran. Ilaahay markuu ka anfiyey ayuu wuxuu sheega haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu naamuusay iyo karaamaduu siiyey iyo Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay. Ilahay wuxuu leeyahy wa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajar, ajarkaasoo hayra mamnuunin, mid la goynaayo keyrkiisa ah, ma lagaa jaraayo, ajir aan kala go' lahayn oo weligiis kaa go inaad leedahay. Waa taasi waa mid inaad tidhahdo la ajran aa kuu sugnaaday oo hayra mamnuunin, mid lagu galladaysanaayo keyrkiisa ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u geliyey kuna galladaysan maayo oo lagu sheeg sheegi maayo, saasaan kuu sameeyey, saasaan kuu sameeyey, haddana lagana jari maayo. Ajiraa u socda nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan la koobi karaynin. Waxaa ka mid a ajirkaasi culammadu yidhahdeen, yacni ma jirto yacni adduunka meel Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan laga xusaynin oo laga raacsanayn, beleda laga raacsanayn ma jiriyo. Saas darteed wax allaale wixii Nabi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam soo miisaankiisa kori maayaan, ajirkiisi waa u socdaa. Wa inaka nabi Maxamedow calaa khuluqin aad ahaatay cadiimin ee weyn, dabeeca weyn dusheedaad ahaatay. Maxaan ku rahay, xaggee waalidu kaaga sugnaanaysaa? Ma waalid dabeeca maxaan ku rahay, bal u fiirso, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim oo Ilah leeyahy subxana wa tacaala, hanuun dushiisay ahaatay. Intana wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Ma arkaysa? Dabeeca dusheeda ayaad ahaatay, macnaha calaa, ma arkaysa? La calaa khuluqin, dabeecad korkeedaad ahaatay, cadiimin ee weyn. Caaisha markii la weydiiyey nabigeena calayh salaatu wasalaam dabeecaddiisa, Waxay tiri Qur'aanka dabeecadiisu nabiga Qur'aanka yahay, Qur'aankaasoo socda ee dhulka ku socda, yani wuxuu qaatay wuxuu amraayey, wuxuu ka reebayey, wixii wanaagsanaay, akhlaaqdii wanaagsaneed ee Qur-aanku soo uu hadlayo uu sheegayo ayuu nabigu ahay leedahay calayhi salaatu wasalaam. Markii la isku soo duuduubo, waa baliiq, soo ma arkaysa? Nabiga marka waxaa la yaab leh, yani waxaad arkaysaa mar maxaan ku axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siirada markaad akhriso, yani Anas bin Maalik oo kale 10 sano nabiga u shaqeeya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Anas wuxuu leeyahay 10kii sano uu shaqaynaya nabigu weligiisa ma dhihin waxaan sameeyey maxaad u samaysay, waxaan sameyn waayana war maxaad u samayn weysay, weligiisna uf ima dhihin uu yani waa kaa xanaaqsanaya arrinkaas, waa ka xumaya, weligiisna ma dhihin uu 10 sano. Ilaah kuu dhaashay, yani qofkaas shaqaynaysa soo qalad ka dhici maayo, qalada ka dhacaya qofkaan maxaa ugu shaqaynaya. Marka Nabi Maxamed maalin Anas wuxuu yiri waa waayo hal marna ima dhihin uu hal mar. Weliba wiil yaro ahayo iska ciyaarayo banaanka iska aada, nabigu inta arrin u diriyo oo maxaan ku rahdaa inta ilaawiyo oo maxaan ku carruur u tagiyo ciyaarayso iskala ciyaara, arrinkii loo diri waa ilaaba. Wamaca dalika nabigu weligiisna ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, saas uu leeyahay. Marka nabigeena dabeecadiisa calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa nin reer baadiyaha inta soo kac go-iisa ku ceejinaaya ee marada maxaan ku dhinacaas ee qoorta kaga murxinaaya ee maxaan ku dhahaya waryaa mur maxaan ku waxay amartaa maalka Ilaahay isii waxay isii dhahay ee nabigu si dhoola cadayna calayhi salaatu wasalaam. Ya nabiga marka wuxuu ahaa dabeecad ayuu Ilaahay subxana wa taala rabbigii abuuray ee khalqay ayaa maxaan ku waxaa dhahaya wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Intaasaa kugu filan ba adiga subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ma arkaysaa, yani wuxuu kula dabactamaa nimankaa dhahay waa waalan yihiin, yani cafwi iyo xilmi iyo dulqaad iyo maxaan ku arrinkooda waxba laga soo qaaday ayuu ku isticmaalaya, ma arkaysaa? Fasatubsiru, Nabi Maxamedow waad arki doontaa, ma arkaysaa? Wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan, biayikum midkiineebaa almaftuunu midka la fidneeye uu yahay. War shalay 40 sano ilaa ka gaaraysay ood ku dhalatay magaalada ay degan yihiin, aad ku soo barbaartay 40 sano intaad ka gaaraysay, waxay ku dhihi jireen Muxamed waa caqligiisu waa raajix, waa caqli badan yahay, waa maxaan ku beenlow ma ahan, waa runlow ay dhihi jireen. Hadda oo 40 sano gaartay ee rasuul lagaa dhigay oo been bilaawiyey, waana waalan yahay, horena uma waalnaa jirin. Dadka ku dhahay iyo adiga marka yaa waala? Ayaga waala. Yani caqli miyaad? Shacabka waxay u sheegi jireen nimankan madaxweynta ee malaa Nabi Maxamed inuu maxaan ku yidhahda saaxibulcaqli uu yahay, canuga ugu wiilasha ugu fiican Quraysh inuu kamid yahay u sheegi jiraa. Maanta 40 sano ka bacdi ma uu Ilaahay been u sheega? Ma beeno bilaaba 40 sano markuu gaaray ka bacdi? Ilahay wuxuu leeyahay marka yaa waala nabigooda? Qoladaan dhahaya waa waalan yahay iyo nabiga yaa waala marka yaa la dhihi kara? Kuwana la dhihi karaa saas wa. Fasatubsiru, Nabi Maxamedow waad arki doontaa, wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan, biayikum midkiineeba almaftuunu fitnadu ay tahay. Yani masdarka waa laga laqbay karaa. Marka hore waxaan ka laqbaynay oon ka micnaynay ismi mafcuul caadiya. Waxaa laga micnay karaa, waxaa la dhihi karaa masdar waaye oo calaa wasni mafcuulin ahaaday, sida macquul bimacna alcaqli, maysuur bimacna alyusri. Yani waxaad arkaysaa waxyaabahaasuu lamid yahay, waa masdar oo macnaha calaa wasni mafcuulin ahaaday. Waxaa kaloo jirta, yani maxaan ku rahdaa, maahmaahyo ah khud maxaan ku rahdaa min maysuurihi wadac macsuura, saasoo kale ma arkaysa maahmaahyo saasaa jirta. Marka waxaa ka laqbay kartaa biayikum midkiineebaa almaftuunu fitnadu ahaato, masder ka laqbay, almaftuunu fitnadu ay ahaato. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asiga ayaa aclamu og biman ayuu og yahay dalla dhumay, can sabiilii ka dhumay, wa huwa Ilaahay ayaa aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuuna Rabbi ah subxaana wa tacaala. Inay maxaan ku rahdaa adiga iyo ayaga cidda hanuunta Rabbi ah subxaana wa tacaala, ma arkaysaa? Falaa tudic ilmukadibiina, mukadibiinta ha adeecin. Nin Ilaahay beeniyey oo maxaan ku rahdaa rasuulkiisa beeniyey, warkiisa adigu ha yeelin, diid. Ilaahay qofkii beeniyey ha adeecin. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinuu, ma arkaysaa, dabciddaada ayay jeclaadeen, oo fa yudhinuuna, maxaan ku rahdaa, Fayudhinuuna ay dabcaan. Ma arkaysaa? Marka hadihi alaayat alkariima, bal u fiirso maqdacan dambe. Ilaahay subxaana wa tacala nimankaan intay yimaadeen ay nabiga calayh salaatu wasalaam markay arkeen dacwadiisa inay kor u socoto oo wax ka weecinaya aysan jirin, ay sare u socoto, ayay waxay yidhahdeen: "Warniyo, waxaan samaynaa sida aan soo marnay alkaafiruun, sanadna diinka maxaan Ilaahaaga nala, maxaan ku aan kula caabudno, sanadna anaga asnaamta nala caabud, waa intaasoo khayr kugu dhaafiye." Ma arkaysa? Saasay yidhahdeen. Mudaahana waxaa la yidhaha mudaahanada, yacni inaad diinkaaga adoo dad kayrkaaga raalli gelinaysid inaad ka tanaasusho diinkaaga qayb ka mid ah, adoo ku raalli gelinaysid, maxaan ku rahdaa, dadka kale ku raalli gelinaysid sumcadaada iyo, maxaan ku rahdaa, qaylo lama rabee, sumcadaadana ilaasho. Nin yaana isku qaylinin, maxaan ku rahdaa, yaana lagu dhihin nin oo barakudhegaa tahay. Waxyaabahaasoo dhan waa lagu fiican yahay. Samxa yar tanaasul samey, salaadaada waa isku jamcin doontaa. Waxaa lagu jiraa meeting, meetinga lagu jiraa, anaga dhaaf yaqa joog. Waqtiga la galay, ra'iiska madaxweynaha fadhiyo, ra-iisul wasaaraha fadho, markaasaad istaagi, asaad maxaan ku rahdaa, waa soo dukana. Maxaa ku dhacaya adiga? Joog aa lagu leeyahay. Markaasaad duhur la'aan waa fadhihe, aye casir male, meetingka waa lagu jiraa, baarlamaankaa fadhiya, ma dukanaysa. Waxaasoo dhan waxay naqanayaan diinkaaga inaad ka tanaasusho. Marna meel kagama qorna, maxaan ku rahdaa, Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka dhammaanteed. Ilahi wuxuu leeyahy: "Falaa tudici lmukadibiina", mukadibiinta ha adeecin. Waduu waxay jeclaadeen ay jeclaysteen low tudhinuu dabcidaada, lowdaanaa masdariya, marka saasaa laga laqbayha. Ma arkaysa? Low tudhinu dabcidaada ayay jeclaadeen oo fayudhinuuna markaas ayaguna ay dabcaan. Soo ma arkaysa? Ilahi wuxuu yihi marka: "Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin", been badana kulligii ha adeecin, mahiinin ee liita, xallaafkoo mahiinin liita waay, xallaafkaasoo hamaazin, maxaan ku rahay, ceebayn badan, xallaafkaasoo mashaa'in, socosho badan, binamiimin, isku dirdir, xallaafkaasoo mannaacin, reebid badan, lilkhayri, khayrka reebid badan, xallaafkaasoo muctadin, xadgudba, xallaafkaasoo afiimin, dimbi badana ah, xallaafkaasoo cutullin, madax adag, xallaafkaasoo bacda daalika, kaas kadib, zaniimin, kolon ah. Waa kolon, waa zaniim. Ma arkaysa? Ilahay saasuu lehy subxaana wa tacaala. Waa sifooyin aad cajiib u ah oo, maxaan ku rahda, lagu tilmaamayo gaal gaalada Quraysheed ka mid ah oo Ilahay ku tilmaamayo subxaana wa tacaala. Ma arkaysa? Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaa tudic, ha adeecin." Bal u fiirso, waa sagaal tilmaamo: xallaaf, mahiin, cutullin, maxaan ku rahay, xallaaf, mahiin, hamaas, mashaa'in, maxaan ku mannaacin, muctadin, afiimin, zaniimin. Waa sagaal sifo: xallaaf, mahiin, hamaas, mashaa, mannaac, muctadin, afiim, kabacdina zaniim, namiima kasoo boodo. Nacam, waa sagaal sifo oo Ilahay ku tilmaamo aad cajiib u ah. Ilahay wuxuu leeyay: "Walaa tudicha, adeecin, kulla xallaafin", mid dhaar badan kulligiisa adeecin, xallaafkaasoo mahiinin, liita. Koo waa xallaaf, waana mahiin, labo, laba sifo maasha ku dhaca. Mahiinin liita, xallaafkaasoo hamaazin, ceebayn badan dadka oo xamasho badan, mashaa'in, socosho badan, binamiimin, dabadabo, dadka ayuu isku dirdiraa oo dabadabeeya, xallaafkaasoo mannaacin, reebid badan, lilkhayri, khayrka reebid badan, muctadin, xallaafkaasoo muctadin, xadgudba, xallaafkaasoo afiimin, dembi badana ah, xallaafkaasoo cutullin, maxaan ku madax adag oo macangag ah, xallaafkaasoo zaniimin, kolan ah. Bacda dalika, kaas ka bacdi. Kolan waa taqaan soo ma? Ariga dadka baadiya waa yaqaaniin. Arigoo kale meeshaan laba xabo oo kasoo jeeda ariga oo soo ma taqaaniin? Yacni kolan laba xabo oo yareerihiisu jirkiisa kamid ahayn oo haddii laga gooyo wax dhibaataan soo gaarayn aa ka raaracdo. Marka taasoo kale waxaa la yidhahdaa kolan. Ma arkaysa? Zaniibka marka waa, maxaan ku rahdaa, sifadaas zanaamada waxaa la yidhahdaa qofka yani aan ka mid ahayn Quraysh, macnaha qabiilka ka mid maaha, qofka aan, maxaan ku qabiilka aan ka mid ahayn oo, maxaan ku sheegata u naqan anaka sheegato, waa sheegato ninkaanu. Marka waa sheegato, Qurayshna waa ku zaa'id kumaba jiriyaba, Quraysh ka mid maaha.
Saasuu Ilahay maxaan ku raha tilmaamay. Ma arkaysa? Marka hadduu sheegata yahay, intuu ka yimid waa zaniimu, waa kolan, waa maxaan ku rahdaa wacl, waa wacl ama waa garac middaa rabtida. Marka zaniimka Ilahay saasuu u cabira, zaniim kolan ah. Kolanta dadka maxaan ku raha dhalinyarada inay dhibana laga yaabaa, odayaasha laakiin inay fahmaan waa dhici kartaa. Arigay u badan tahay, idahana way qabaan, laakiin waxay kasoo dhashaan marka halkaasay kasoo baxaan laba xaboo yaryariisa oo garkooda aan ahayn, macnaha ama orga ha noqdo ama ri ha noqdee, halkaas kasoo maxaan ku ka raaraca inaad aragtana filaya. Marka kolan aa la yidhahda arigu, maxaan ku kolantiisa kolan. Marka kolantaas zaniim waa Ilahi subxaana wa tacala, waa cajiib. Waa nin wuxuu isku haysta. Marka waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay Waliid bin Mugiira. Nin wuxuu ahaa maal leh, wiilal badanna leh, oo markuu majliska soo fadhiisto 12 wiilo asiga dhaliyey ee waaweynaatay, maxaan ku dhaha, weliba isla geesiyaal ah ayuu dhaliyey. Markay soo fadhiisan jireen 12, hal oday oo 12 kusoo safaysa ka waran, maalna leh, oo arigiisa markii Maka laga bilaabo la deeyo Daa'ifay gaarayaan xoolihiisa, geela iyo ariga iyo maxaan ku dhaha, nin taajir wa, nin taajir wa. Marka Ilaahay aad iyo u ceebeeyey, wuxuu yidhi markii sifooyinkaas dhan la sheegay, zaniimin waa kolan, kolantaas sida ariga uga maay inay maxaan ku jirkiisa ka mid ahayn ay ziyaada ka tahay. Maalan waxaa taqaaniin qofka lix far qofka ku jirto oo halkaas far ka soo baxda, macnaha far yariisa shantii waa u yaalin, laakiin meeshaasa waxaa kasoo dulbaxa yani mid kale oo yar aa kasoo baxayso. Ma arkaysa? Taas marka haddii dhakhtar la geeyo ee jaf laga siiyo, lasoo waxba jirkiisa kama imaan, soo waxba dhib mayso. Taas waa kolan marka. Ma arkaysa? Taasoo kale camal waa dad waxaa arkaysa lix farood leh, macnaha shantoodii wax yariis inta ka saaran yihiin, wax yariisa, far yariisa, macnaha aad u jilacsan, u jilacsan. Taasoo kale marka zaniim waa zaniim ninkaanu. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tudic ilmukadibiina, ha adeecin. Wadduu waxay jeclaysteen low tudhinu. Ma arkaysaa? Dabacaaga idhaanka waa taqaaniin, haddii maqaarka la subko oo subag la mariyo waa jilca sooma maqaarka. Waxay rabaan marka inaad gaaladu aad jilcdid oo maxaan ku rahdaa aad tiraadid Yurub oo kale markaad aadid iyo Maraykanka, meesha rabtid aad reer galbeed oo dhan markaad isku dartid, markaad aadid, waxaa lagu leeyahay shanta salaadood waxaa ku weydiinaya dadku way weydiinayaan, dadka aktaruhum waxay ku weydiinayaan: sheekhayga, shaqaan jira aniga, saakaan tariin raacay, maxaan ku rahdaa, shaqadaa layma ogola inaan dukado, ma isku jamci kara cawada markaan guriga imaado? Shantii salaadood iga qabsa Ilahay ma dhihi karaa? Kow duurka soo bilow ee kukeen, maxaan ku rahdaa, cishaa salaada suxuroon tukan karaa? Ka waran sheekhay salaada noocaasa ee aad maxaan ku rahdaa isku jamcinaysa? Masaladaasuu weydiinaya xoolaha ka soo shaqaysa, culammadu waxay waa xaaraan. Ma arkaysa? Laannahu diinkaagaa gadatay, shaqa mee waxaas shaqa ma ah. Daruurada ku raacda kuleeya sheekhay. Markaasuu tariin sii saaran yahay, tariinuu sii saaran yahay. Tariinka markuu raaciyo waa og yahay salaaddu inay dhaafayso waqtiga uu sii socdo, waa salaadda waa dhaafay, tariinkana ku dhex jirta maaha asuu ku leeyahay waa ay dhaafay salaadda duhur, duhurkii ay dhaafay sheekhay, ma dukanin mogta, tariinaa saaran, diyaarada saaray qaar ku dhaha waxaas yaa oga. Waxaa la rabaa tariin amba saaraa ama diyaarad saaraa ama baabuur saaraa inaad dukataa lagaa raba. Calaa kulli xaal, Ilaahay waqtiguu salaada u qabtay inaad dukataa lagaa raba, ma lagaa yeelay, cudurdaarna heli maysa. Saas waa falaa tudic ilmukadibiina. Gaalkaa markaa uu tegaysid haddaad ka shaqaysinaysa inaad tiraahdo: war anigu timeka markii la gaaro waqtigaas shan, maxaan ku leeyahay, 5 daqiiqaan dukana, 5 daqiiqo ayaan u baahanahay fasax inaa siis dukaan muu yaqaan asiga, 5 daqiiqo u baahanahay berrir oo qadada ku jira ila 15 iyo 30 minute fasaxan soo in la soo qadeeyo musqul iyo la galo waa ogolyihin. Marka 30 minute deedigu soo aaday salaadeeda, 5 daqiiqaan ku darsaa aan leeyahay, 5 daqiiqo gaara aniga raba, casirkana shanaan rabaa aan leeyahay. Dad badanaa saas sameynoo loo ixtiraamo, laakiin adigaa daciifa, markaasaa leedahay haye yaan shaqada laga racdaynin, asaa doofaarka ximbaaraya. Falaa tudic ilmukadibiina, ma arkaysaa? Ha adeecin mukadibiinta. Waduu waxay jeclaadeen low tudhinu dabcaaga oo fayudhinuuna markaas ayaguna ay dabcaan. Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin dhaar badana kulligii ha adeecin, mahiinin ee liita, hamaazin ee ceebayn badan, mashaa'in xallaafkaasoo mashaa'in socosho badan, binamiimin isku diraalka diradirada ku socosho badan, mannaacin xallaafkoo mannaacin reebid badan, lilkhayri khayrka reebid badan, muctadin ee xadgudbay. Ma arkaysaa? Xallaafkoo muctadin xadgudba waay, afiimin ee dembi badana ah, cutullin madax adag macangag waaye. Bacda daalika kaas kadib zaniimin, ma arkaysaa? Zaniimin waaye, mid kolan ah. Bacda daalika arrinkaas ka bacdi waa wacraa la yihahdaa ama garac mid aragtida. An kaana daa maalin wa baniin, An kaana ou ahaada darteed ha u adeecin daa maalin, maal mid u saaxiba, iyo baniina, wiilal, inuu maxaan ku ihahdaa wiilal badan iyo maxaan ku ihahdaa maal badan uu leeyahay darteed ha u adeecin. Ma arkaysaa? Cutullin waaye mid madax adag. Na xaggaasna waa ku tacalluji kartaa, waxaad dhihi kartaa an kaana daa maalin, maal oo u saaxiib yahay darteed ayuu u madax adag yahay, iyo baniina asagu. Laakiin tudicdaas anaga hadda ku tacallujina, an kaana daa maalin, maal miduu saaxiiba uu yahay darteed ha u adeecin, iyo wabaniina, wiilal. Maxaan ku rahdaa eebuu maxaan baabuur Land Cruiser wato oo baabuurka ugu dambeeye moodalka wato oo bakhaareen leeyahay oo maxaan ku rahdaa dollar meel ugu risaysan yahay, maxaan ku akoonka ugu jiriyo, shilinkiina ugu jiriyo, maxaan ku rahdaa asiga dhan soo kamkamaya halka carafa iyo maxaan ku rahdaa isagu libisan yahay, aad tiraahda xaaji xaaji, aad maxaan ku rahdaa u khuduucdi ee wuxuu samaynayaa hadduu bixii iska cabiyo oo uu iska siisanaayo ee jaadkiisi go'onaya aqoonsa anaga Ilaahay ka cabso dhihi maysid, lianna waa xaajigiina waa cidda iska qayimi maqaamkiisa xaga rabta adigaas sheekhi xaajiga wuxuu sheegin waa xasan lama yidhaha sheekha meesha xadradu yaa maan sheegayna aan qonkarka ka reebina waa naseexeyna ma xaajiga cidda waa taajirkiina waa mugta waxa u baahan waa soo doonaa waa la siiyaa ha qaaraanka cidda waa baxshaa aa la leeyahay. Markaasaa la ixtiraama in isaga maa lagu ixtiraama bas in khayrka loo sheega in lagu ixtiraama asiga u fiican, adigana kuu fiican, in wanaaga la isbaraa ugu fiican asiga, adigana kuu fiican. Waa naqaanaa taas lafteeda. Marka ninkaan maaluu leeyahay darteed maxaan ku ihahdaa waa kaasa. Hadduu maanta loo yimaado xildhibaan, maxaan ku ihahdaa xildhibaanadeena kamida baarlamaanka ee masaajidka loogu yimaado ee maxaan ku ihahdaa uu kelimad loo soo jeedi tago, haddii duhurka la dhaafo ka waran inaan shib iska dhaafo laga yaabo aktaru dadka afrikiisa ilaa madax marabbi xaduu malaya. Marka dadka xaruntooda ugu tago ee maxaan ku ihahdaa la fadhiyo jalsadii baarlamaanka loo kala kici maayo, waxaa laga hadlaa dastuurka, maxaan ku doorashada soo socota haddii la yidhaha ma la isbali dukana. Ninkii dukada waxa waaye qof maxaan ku ihahdaa tirsan waa sooma oon caadi ahayn oo koobka jibsho waa. Marka dadku markay galeen meelahaasna waa maxaan ku ihahdaa waa la baxay, waa la idhaana la sameeyey, markaasaa diinkii laga siibtay, waa laga siibtay. Waa qaala tacala, ilahi wuxuu waqtigaa dhammaaday, idaa tutlaa calayhi aayaatuna, ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, idaa goortii tutlaa la akriyo, ma arkaysaa, tutlaa la akrinayo calayhi korkiisa aayaatunaa lagu akrinayo oo lagu akriyo, qaala wuxuu yidhahdaa asaatiiru lawaliina wa kuwii hore waxay sadareeyeen wa khuraafaat lawaliina, kuwii hore khuraafaadkoodii wa wax yaa nooga sheegi uu leeyahy ilahay aayadkiisa saas leeyahy subxana wa tacaala. Maxaa yeelay maaluu leeyahy, wiili nama qabin, markaasuu leeyahy yaa igu aada aniga, ma arkaysa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi sanasimuhu waa calaamayn doonaa cala alkhurduumi, khurduumkaan ka calaamayn doonaa, sanka waa sanqaroorka ayaan ka calaamayn doonaa. Khurduumka waxaa loo adeegsadaa yani kelimadan yani maroodiga iyo khurduumkiisa iyo maxaan ku rahdaa kan doofaarka. Marka ilahay maxaan ku rahdaa sankiisa ma dhihin subxana wa tacaala khurduum, khurduumkaan ka calaamayna u leeyahay rabbi subxaana wa tacaala. Ma arkaysa? Marka hada macnaha sifaadkaasu alcumuum maxaan ku rahdaa wuxuu yahay warku maxaan ku rahdaa asababu bicumuumi lafdi laa bicumuumi lafdi laa maxaan ku rahdaa waatan la yidhaahdo sababku waxa uu yahay warku lafdiga kanaa la rabaa laa bicumuumi sababi. Marka qofku ku sifowda gaal bicaynihi ma aha, tilmaamo ilaahay sheegay, tilmaamahaas ciddi ku sifowdo ayaa la tilmaamada qaadanaya soo ma dadka qofka isku daraysa haddii ay kugu jirto. Marka muslimka waa inuu iska fiiriya tilmaamaha, waa dadka ma isku dirtaa, beenlow ma tahay, mid ceebeen badanoo dadka daba socdo ee maxaan kula mar walba farta ku fiiqa ma tahay, yani ma dhaar badan tahay, khayrka ma reebtaa, maalku maxaan ku leeyahay haddii bixi lagu yidhaha ma ku dhiba, yani ma madax adagtoo xaqa haddii lagu yidhaha Ilaahay ka cabso ma xanaaqaysa, ma ku dhibaysa? Waxyaabahaasoo qofku marka inay isku fiiriso Qur-aanka anagoo la hadla, wuxuu la hadlaa waa annaga. Sifaadkaas xunxunkaa markaad aragto inaad iska dhex baartaa lagaa rabaa, mid fiican haddaa aragtana bal inaad ku sifowday in kale idan inaad iska fiirisaa lagaa rabaa. Laakiin inaad iska qaadato gaalo ka hadla, yani wuxuu ka hadlaa Quraysh kusoo dega ma ah, waa tilmaan socoto ilaa yowm alqiyaama. Qofku ku sifowdana waa ku sifowda, taasay qaadanaysa. Marka madaxadeegiisa idaa tutlaa haddii la akrinayo caleyh korkiisa aayaatuna lagu akriyo, rabbi leeyahay, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru lawaliina, maxaa kuwa horeen khuraafaadkoodu waaye. Sanasimu waa calaamayn doonaa cala alkhurduumi, sankan ka calaamayn doonaa. Intaasaan kusimayna marka. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.